Midowda ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa soo qabanqaabiyey tartanka hal abuurka suugaanta Soomaaliyeed. Tartankan oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 10 arday oo ka kala socday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa waxaa daah rogay gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Mahad Axmed Sheekeye, isaga oo ka waramay ujeedada ay u qabteen tartankan.
Tartankan oo aan tartanka hal abuurka suugaanta, waxyaabahan u qabanay ama ujeedka koowaad aan ka lehayn markaan tartankan qabanayna ayaa ahay in ardada Jaamacadda Muqdisho dhigato hibada hal abuurkana leh in la soo saaro, lana ogaado curintooda iyo inta markaa mataqaanaa awood u leh inay wax curiso. Ujeedka guud aan u qabanay tartankaas suugaanta ceynkaa buu ahaa. Ardadana sidaan kusoo xulna waxay ahayd, waxaan tegaynay dhammaan kambasyada mataqaana ama kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan la ogeysiinayay in mataqaanaa tartankaas la qabanayo, ujeedkaasna laga leeyahay. Marka tartamayaashan baa nasiib u yeeshay inay maanta tartanka mataqaanaa ka qayb qaataan.
Marka laga yimaado tartamayaasha, waxaa kale oo goobta ku sugnaa qaar ka mid a ardada jaamacadda sida Cabdinuur Maxamed.
Waxay iga dhigan tahay inaan tartan noocan kasoo qayb galo wax aad ugu farxayo, hibo dhalinyaro hibada abwaannimada leh, wax curinaysa leh inaan daawado waxay ii tahay dhiirigelin. Walow iyagana qaar dad ka mid qaar ay ka mid ahaayeen asxaabta aan iskuuliyaddan sida Cali oo kale, isku galaas aan fadhiisano, inaan daawado maanta isagoo gabay hibo ka duwan waxyaabihii aan ku aqaanay ku tartamaya, farxad ay ahayd.
Gabaye dhinacyo kala duwan taabanaya ayay kusoo bandhigeen ardadii baratamaysay. Guddiga tartanka oo ka koobnaa saddex suugaanyahan ayaa si degan ula socday hal abuurka da'yartan. Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh ayaa ku dhawaaqay natiijada tartamayaasha.
Kaalinta koowaad waxaa galay Maxamuud Cabdulaahi Axmed. Maxamuud Cabdulaahi Axmed wuxuu ku guulaystay 95%. Marka wuxuu keensaday darajo la dhihi karo wuxuu geli karaa bahda suugaanleyda. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Cabdalla Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Cabdalla Cabdiraxmaan Cabdulaahi waxa uu ku guulaystay dhibco ah 93.6%. Marka Cabdallana wuxuu ka mid yahay ama ku biiri karaa bahda suugaanleyda. Marka waxaa kale oo kaalinta saddexaad galay tartamaha ama suugaanyahanka loo yaqaano Khadiija Cali Warsame. Marka ustaad, maxaa la dhihi jiray, 91.3 ee Khadiija keentay, 91.3. Marka iyaduna waxay ku biiri kartaa bahda suugaanleyda.
Maxamuud Cabdulaahi oo galay kaalinta koowaad ayaa inala wadaagay rajadii uu ka qabay in heerkan uu ka gaaro tartanka.
Waxaan ka tirsanahay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha. Run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo tartamayaasha barnaamijkan, oo aan gaar ahaan ka mid noqdo guulaystayaasha. Inaan guulaystaa kama dhigna inaan dadka ka sugaan yahansanahay, laakiin waa qadar Ilaahay ku dhacday maaragtay inaan soo baxo maanta. Jaamacaddana waa uga mahad celinayaa barnaamijka ay noo qabatay. Horta si kasta mar kastoo tartan gasho, inaad guulaysato iyo in lagaa guulaysto labaduba waa dhacdaa, laakiin haddii aanan rajaynayn maba tartameenba. Waxaan u tartamayay waxay ahayd inaan soo baxo, Ilaahayna waa qadaro, waan soo baxay. Suugaanta aan soo bandhigay waxay ka hadlaysay xaaladda adag ee abaarta ee dalkeena ka taagan, sida ay abaarta u saameysay dad iyo deegaan iyo dunyo intaba, xaaladaha adag ee maaragtay waxyaabaha sii cakiray abaarta oo sii adkeeyey, waxyaabaha gargaarka biniaadamku inta ay ka tari karto abaarta dalkeena ka jirta, iyo qaybta ugu dambayso duco iyo maaragtay fariin ku socota dadka Ilaahay waxsiiyey.
Tartankan oo marka la eego gabdhaha ay ku yaraayeen ayaan meesha ka saarin inay kaalmaha hore kasoo muuqdaan. Khadiijo Cali ayaana gashay kaalinta saddexaad.
Waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Muqdisho. Sababtii igu dhiirigelisay inaan tartanka ka qayb galo waxa weeye inaan tijaabiyo hibadeeda hal abuurnimo intay gaadhsiisan tahay, isla markaana aan uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed hibadaasi iyo dhibaatooyinkeeda iyo caqabadaha haysta inaan ku dhiirigeliyo iyo waxay haystaan oo positive. Gabay aan ku tartamayo wuxuu ahaa gabay baraarujin ah, wacyigelin ah, wuxuuna ku saabsanaa qabyaaladda iyo dhibaatada inoo geysatay iyo hadda inaan ku dhex jirno Oo aan kusii soconno meeshii aan hadda ka hor ku limanay iyo inaan ka baxno.
Tartankan hal abuurka ee lagu soo saarayay hibada iyo hal abuurka da'yarta jaamacadda ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee uu qabto Midowda Ardada Jaamacadda Muqdisho tan iyo markii la aasaasay bishii Maarso ee sanadkan.